Haddaadan ku dhabar adaygina, dhiig ku bixina, naf ku bixina, u dulqaadana duruufihii adkaa iyo marxaladihii adkaa ee aad halkan ku soo marteen, talisguuto miyay noqon lahayd? Taas horta waa idinkaga mahad celinaya, adinkaa sabab u ah. Waayo anugu hal cadowaan leenna, hal yoolaan leenna, hal ujeeddaan leenna, dareeskaanaan ku jirna. Qof danteeda shaksigaa maanta ka shaqaynaysa oo danteeda shaksigaa halkan u fadhisa miyaa nugu jirta? Dhowr iyo tobanka sano ee aad halkan ku sugneedeen, qof ayadu wax gaar ay u leedahay ka shaqaysa miyaa naga mid ah? Naga mid ma ahan. Maxay u joogaan? Waxay u joogaan danta caamka ah, waxay u joogaan dowladnimada, waxay u joogaan difaaca dalka iyo dadka, waxay u joogaan nimankaa iyo maalaawayaasha ah oo dalkeennii iyo dadkeennii dhibaatada ku wada sidii deegaanadan looga celi lahaa. Waadna ku mahadsantihiin. Taa marka anagoo ka shaqaynayna oo ujeeddada aan nafteenna u bixinayno, oon dhiiggeenna u bixinayno, oon dhididkeenna u bixinayno, oo nolosheennii oo qofka bini'aadanka waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan ay tahay aan u bixinayno. Dabcan ciidanku waa wanaagsan yihiin, waa dadka keliya ho ogol naftooda inay qaranka u bixiyaan. Saas darteed waxaan isleeyahay haddii ay jiraan dad qiimo ugu fadhiya dadka bulshada Soomaaliyeed, waa ciidanka. Qiimo qofba ugu fadhisa hadday jirto, ciidanka wa.